Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta halkan runtii ah in la xuso inay halkan isugu yimaadeen dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo ay hogaaminayso dalladda haweenweynaha Somaliland. Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan caucuska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo udoodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulannay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen caucuska oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Haweenku ma aha runtii wax halkan lagu soo koobi karo. Raggu waddanka way dumiyaan, laakiin dumarku way dhisaan waddanka. Ilaa 91-kii ilaa maanta waxay kabaha u gashan yihiin siday Somaliland u noqon lahayd waddan cagihiisa ku taagan. Roolka iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyeen haweenku waa mid aan taariikhda Somaliland marnaba aanay gadi karin. Cid kastoo caqliga u saliimihi way og yihiin haweenka Somaliland halkay ka taagan yihiin waddankooda iyo taakulaynta raggooda. War nin kastaoo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxaa fadhiisiya haween. Cid kasta waxaannu u mahad celinaynaa, cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka. Haweenku ma aha dad ka yimid dibadda, ma aha dad qaxoonti ah, waa dad u dhashay waddanka, waa rag, waa dumarkii reer Somaliland ee runta ahaa. Ma nihin foreign ka yimid dibadda, waxaannu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddankan. Xaqna waannu u leenahay inaannu hello ka qaybgalka iyo hoggaaminta dalka. Runtii waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay. Inay hirgasho ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aad hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan. Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan. Baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaannu idin leenahay, doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto. Doorasho aanay haweenka Somaliland ku jirin oo aad ka saarteen waa qarannimadii Somaliland oo aan jirin. Waananu qaadacaynaa. 95-tii ku noqon mayno 2095-tii halkii laga soo qaaday oo aanu waxba u oggolayn haweenka reer Somaliland ee ah haliyeyada, geesiyada idin garab taagan habeen iyo maalin. Waxaannu idin leenahay, ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo. Waan idin salaamayaa dhammaan cid kasta oo kabaha u gashan, cid kasta oo inuu ka fikiraysa inaad haweenka reer Somaliland qoondadooda la hirgeliyana waxaannu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihin.